Dekadii u iibiseen guurtiyey, waar hore aad u iibiseen baarlamaanka haddaad tihiin. War waxaannu idin leenahay maalin walba Berberaba, maalin walba xukuumaddan Siiraanyo ee waddanka joogta 80 sanno waxay kaga dhammaatay Berbera. Kow 8dii sannoba maalinba meel baa la iibinaya. Waa bal u fiirsada guurtiyey, waar u fiirsada oo baar xildhibaanada idinka dambeeya si aan loo dooro waayin. Ha ceebaynin hadday la xildhibaanada soo baxdeen.
Saldhigga milatari ee la leeyahay waxaa laga bixinayaa gobolka Saaxil wax manfaca oo haba yaraatee u leeyahay ma jirto. Dadka yaan lagu maaweelinin, shaqaa laga helayaa, kanaa laga helayaa, waxbaa faa'iida ka soo kordhaysa. Wax allaale iyo wax dhulballaadhsi mooyaane wax allaale iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Taa waxaa sii raacda colaado ka iman kara jaarka oo waxa weeye dawladda laga siiyaa cadaaway leedahay, ama Itoobiya oo aynu jaar nahay colaad bay u qaadaysaa, ama Yeman oo aynu jaar nahay colaad bay u qaadaysaa. Waxa weeye markaa ma habboona, waxaana loo malaynayaa in lagaga duulayo Yeman oo dawladahana Yeman ishayaan iyo Xuutiyiintan iyo Shiicadani inaanay in halkaa lagaga duulayo, taasina ay keeni karto waddankuna aanu lahayn difaac haba yaraatee xagga cirkaa ama wuxuu iska difaaci karaa waddanku aanu jirin. Sidaa daraaddeed ma habboona saldhig milatari oo laga bixiyaa gobolka Saaxil.
Waxaan ka hadlayaa saldhigga magaalada, saldhigga airportka oo la yidhi waxaa loo bixiyey, waxaa la siiyey Imaaraadka Carabta saldhig military. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maanta baahi uma qabno saldhig military aynu Carabta siino. Sidaa UN-tu u qabsatay ciidamada Afrikaanka, siday u qabsadeen Xamar ayuu Sacuudigu inoo qabsanaya, godob buu inoo gelinayaa dawladuhu ku duulayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka, war ka fiirsada arrinkaa. Arrinkii hore ee haamaha iyo dekedda ayaa baasgaraysan. Anigu waxaan leeyahay guursida, waxaan leeyahay maanta uma baahnin ciidamo shisheeyooyna qabsada. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado.
Waxaan kula talin lahaa Somaliland xukuumadda in ay samayso ciddii iyada saldhig siisay, dawladda saldhig siisay ee ku soo dhawaysa ugu deeqday uun ha ugu deeqdo. Waxaa la yidhi caana ninkii kullisaa loo hambeeyaa.
Anu waxaa leeyahay madaxweynaha, marka hore airport caadi ood baasatir ku soo degaabee intaad xidha baad leeyahay saldhig military baa ka dhigay. Anigu taa ma ogolaa doona dhalinyar.
Waxaan leeyahay saldhiggaa la leeyahay waa saldhig military oo gobolka Saaxil baa la keenayaa, waa saldhig khatar inagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halaynaga daayo, halaynaga daayo, waayo adduunkan dan baynu leenahay, danteenna dalal baynu dan wada leenahay. Dalalkaas waa ka boodayaan saldhiggan isaga ah.